Assalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Intaanu guda gelinna, waxaan idinka codsanaynaa muuqaalka like badan saartaan. Filimkeena wuxuu ku bilaabanayaa gabar lagu magacaabo Maryan, taasoo waqti hore soo kacayso, waxayna isku diyaarinaysaa maalinteedii ugu horreysay ee iskuulka ay dhiganayso. Adeerkeeda Frank ayaa u diyaarinaya quraacda, laakiinse keliya adeer uma uusan ahayn, wuxuuna ula dhaqmi jiray sidii aabaheeda oo kale. Sidoo kale asaga ayaa soo koriyey Maryan kadib markii ay dhimatay hooyadeeda, weliba ayadoo aad u yareed. Laakiinse Maryan waa ay xanaaqsaneyd, mana aysan rabin inay aado iskuulka, sababtaa waxay dareemaysaa inaysan u baahnayn inay iskuul aado. Waxaa intaas sii dheereed, ma jecla inay dadka la dhaqanto, laakiinse adeerkeeda ayaa u sheegayay inay qasab tahay inay iskuulka aado. Intaas kadib Maryan waxay soo raacaysaa baska iskuulka. Xiisadeedii ugu horreysayna, macalimadii xisaabta oo lagu magacaabo Bonia ayaa waxay carruurtii baraysay xisaabta ku dar iyo ka jar. Dhanka kale, Maryan aad ayay u caajistay, sababtoo ah macalimadda waxay carruurta wax u baraysay qaabab fudud, laakiinse Boni ayaa waxay ku qaylinaysaa Maryan sababtoo ah dhaqanka aan wanaagsanayn, waxayna Maryan u sheegaysaa inay gacanta kor u taagto haddii ay rabto inay hadasho. Intaas kadib Boni ayaa weydiinaysa su'aalo adag, laakiinse arrinta la yaabka leh ayaa waxay ahayd in Maryan ay ka jawaabayso su'aalihii, inkastoo markaas ay da'deeda aad u yareed. Kadibna Boni ayaa weydiinaysa su'aal kale, taasoo ay tirooyin waaweyn oo xisaabta ku dhufashada ah. Dhammaan ardaydiina waxay isticmaalayaan kalkuleetaro si ay uga jawaabaan su'aashan, laakiinse ma aysan helin jawaabta. Sidoo kale Maryan ayada xataa way la daahday jawaabtii, waxayna taasi keentay in Boni ay u malaysay in Maryan aysan garanayn jawaabta. Kadibna waxay dhammaystirtay casharkii. Intaas kadib si lama filaan ah Maryan ayaa ugu jawaabaysa su'aashii, Bonina aad ayay ula yaabaysaa, ayadoo weliba wax hadal uu afkeeda kasoo bixi waayey. Isla waqtigaasna Boni waxay hubinaysaa jawaabtii, kadibna waxay la yaabaysaa markay ogaatay in Maryan jawaabteeda ay tahay mid sax ah. Dhanka kale, maamulihii iskuulka ayaa wuxuu soo dhaweynaya ardaydii cusbeed, laakiinse Maryan waxay ula hadashay si edeb darro ah, waxayna ula hadashay sidii gabar yar oo ficeeda oo kale ah. Intaas kadib Maryan waxay u sheegaysaa maamulihii inay wacday adeerkeeda Franki si ay ugu wada meeshaan. Cabaar kadibna adeerkeeda ayaa u imaanayo, wuxuuna u soo wadayaa guriga. Dhanka kale, Boni markii ay aragto Franki, waxay ogaanaysaa inuu jimco kasta baarka aado, sidoo kalena waxay ogeed inuu niyad ahaan aad u qalbi jabsan yahay. Kadibna Boni ayaa waxay soo aadaysaa Franki dhankiisa si ay ula hadashay asaga, kadibna waa ay isbaranayaan, wuxuuna ka raaligelinaya dhaqan xumadii Maryan. Wuxuu sidoo kale u sheegayay in Maryan ay welwelsan tahay, sababtaa waa maalintii ugu horreysay ee iskuulka ay imaato, laakiinse Boni ayaa u sheegaysay inaysan rabin inay kala hadasho dhaqanka gabadhaas, waxayna u sheegaysay inay dareemayso in Maryan ay leedahay talent waali ah, ayadoona ka jawaabaysa su'aalo adag, weliba ayadoo da'daas ah. Kadib Frank ayaa u sheegayay in Maryan ay u baratay si loo xaliyo xisaabaadka qaab ay isticmaali jireen dadkii hore, kuwaasoo kalkuleetar la'aan isticmaali jiray. Wuxuuna u sheegay inaysan la yaabin gabadhiisa, sababtoo isaga ayaa bara farsamada 8 sano ka hor. Intaas kadibna Franki wuxuu Maryan u soo raacayaa gurigooda. Si kastaba haatee, Franki wuxuu ahaa makaanikiista hagaajiyo doomaha xeebta yaalo, wuxuuna Maryan kala sheekaysanayay inay ka baxday ballanteedii. Waxay mar hore wada galeen heshiis ahaa inaysan u muujin caqligeeda carruurta ay isku fasalka yihiin iyo weliba macallimiinta, sababtoo wuxuu rabaa inay carruurtaas ula dhaqmaan sidii ilmo caadi ah. Intaas kadibna waxay ku dhahaysaa, "Waan ka xumahay." Wax yar kadibna waxay ayagoo wadajir ay soo raaceen doontii badda. Maryanna waxay xeebta kula ciyaaraysay bisadeeda. Maalin maalinta ka dambeysana Maryan waxay soo aadaysay iskuulkii, waxayna isku dayaysay inay la heshiisay carruurtii kale. Maantana waxaa la gaaray maalintii imtixaanka ay geli lahayd Maryan. Boni ay ardaydii waxay siinaysaa waraaqihii imtixaanka. Kadib markii dhammaan ardaydii ay siisay waraaqihiina, Maryan ay waxay u sheegaysay inay imtixaankii ay dhammaysay, laakiinse Boni markaa lama aysan yaabin. Intaas kadibna Boni waxay haddana u keenaysaa imtixaan loogu talagalay ardayda heerka jaamacadeeda, waxayna rabtaa inay ogaato heerka Maryan garaadkeeda uu gaarsiisan yahay iyo inay xalin karto xisaabaadkan iyo in kale. Arrinta la yaabka leh ayaa waxay ahayd in Maryan ay si fudud imtixaankii ku dhammaysay, waxayna si kalsooni u fiirinaysay macalimadii. Xiisadii markay soo dhammaatay kadibna Boni ayaa soo baxaysa si u soo raadisay magaca qoyska Maryan, waxayna ogaanaysaa in hooyadeed la dhihi jiray Diane, taasoo xisaabiye aad caan u ahayd, waxayna magac weyn ku dhex leedahay xisaabaadka, sababtoo waxay xalisay islaagyada ugu adag, kuwaasoo ay garan waayeen adduun weynaha oo dhan. Laakiinse waxay haddana ogaanaysaa inay Maryan hooyadeed isku dishay sababo aan la garanaynin, waa ayna dhimatay. Intaas kadib adeerkeeda Frank ayaa soo koriyay ayada. Kadibna Boni waxay soo aadaysaa baarkii uu Franki joogay, waxayna asagana kula kulmaysaa halkaas. Waxay u sheegaysaa inay rabto inay ogaato runta ka dambeysa Maryan, waxayna tusinaysaa imtixaankii Maryan ee ka shaqaysay. Kadib Franki wuxuu u sheegayaa in waqtiyo badan kahor maalin maalmaha ka mid ah uu haasaawo la lahaa gabar, laakiinse walaashiis oo ahayd Maryam hooyadeeda ayaa waxay doonaysaa inay wax u sheegto. Asagana wuxuu u sheegayaa markii uu soo noqdo inay si fiican u wada sheekaysan doonaan. Laakiinse markii uu shukaansigii ka soo noqday, wuxuu arkay Maryan oo keligeed sariir saaran.
Iyo sidoo kale walaashiisa oo isku dishay musqusha. Kadibna wuxuu sheegayaa in Marian aabaheed uu ka tagay qoyskiisa, weliba Marian ayadoo aad u yareed. Wuxuuna sheegayaa in laga soo bilaabo maalintaas dabeecaddii Marian waa isbedeshay, laakiinse Bonnie ayaa u sheegaysay in Marian runtii ay tahay gabar aad u caqli badan. Frankin wuxuu sheegay inuu arrintaas og yahay, asagoona raba inay ardayda ula dhaqmaan sidii qof iska caadi ah. Maalintii xigtayna Marian waxay saaran tahay baska iskuulka, dhammaantoodna waxay wateen waraaqo ku saabsanaa xayawaanaadka. Maadaama dhammaan ardayda uu qof walba naqshad uu ka shaqeynayo, waxaa jira cunug keligiis mashruuc la socday, laakiinse cunug kale oo ka xoog badan ayaa ku dhacay, wuxuuna jebinayaa mashruuciisa. Marian aad ay u xanaaqaysaa, sidaa darteedna cunugii xoogga weynaa buug weyn ay wejiga uga dhufanaysaa, waxayna ka dhigaysaa inuu dhiig baxo. Intaas kadibna Frank ayaa loo wacayaa sababta dembiga ay sameysay Marian, asagana wuxuu u tegayaa naagtii maamulo ahayd. Naagtii maamuleedna waxay u sheegaysaa inay og tahay in Marian ay tahay gabar caqli badan, sidoo kalena ay siinayso deeq waxbarasho oo bilaash ah, taasoo ay ku dhiganayso akademiya dadka hibada leh ee Okis. Laakiinse Frank ayaa wuxuu u sheegayay in qoyskiisa ay dhibaatooyin badan kala kulmay iskuullada xisaabaadka ee Okis, mana rabo inay Marian ay soo gaartay dhibaato la mid ah midii qoyskiisa soo gaartay. Wuxuuna markaas u sheegayay inuusan aqbali karin deeqdan waxbarasho. Maalintii xigtayna Marian waxay ka raaligelinaysaa dhammaan carruurtii wixii ay samaysay maalin hore, waxayna u sheegtay inaysan qof dambe garaaci doonin. Intaas kadibna waxaa u sacbiyey dhammaan fasalkii, waxaana ku jiray cunugii mashruuca laga jebiyey, kaasoo sheegay inuu asaga ah kan ugu wanaagsanaa dhammaantooda. Intaas kadibna Frank ayaa haddana wuxuu u soo wadayaa gurigeeda si uu ula kulansiiyo ayeeyadeeda Evelyn, waana markii ugu horreysay oo Marian ay arkaysa ayeeyadeeda. Dhanka kale ayeeyadii ayaa waxay siinaysaa laabtoob qaali ahaa, waxayna u sheegtay in laabtoobkan uu ku jiro buug xisaab ah, laakiinse Marian ayaa u sheegtay inay akhriso buuggan waqti dheer ka hor, sidoo kalena ay hadda ka sarreysa heerka buuggan. Muddo kadibna Evelyn ayaa waxay soo raacaysaa Franki, asagana wuxuu u sheegay inuu og yahay in naagta maamulaha ay u wacday. Markii uu tegayna waxay weydiisay sababta iyada ay ula kulmi weysay gabadheeda markii ugu horreysay muddo 7 sano ah. Dhanka kalena Evelyn ayaa u sheegtay inaysan ahayn waqtigii ama goobtii saxda ah oo jawaabtaas ay ku sheegi lahayd, waxayna u sheegtay inay meeshan ay ku nool yihiin aysan ahayn meel ku habboon ayaga. Kadibna Evelyn waa iska baxaysaa maadaama uu u jawaabi waayey. Intaas kadib Frank wuxuu soo galayaa guriga, wuxuuna arkayaa Marian oo buug xisaab ka akhrinaysa laabtoobkii cusbaa, laakiinse wax ayaa kusoo dhacayo, wuxuuna mar kale soo aadayaa Evelyn. Waxa uu u sheegayay in walaashiisa Diana ay wax ku qortay warqadda isdilkeeda, taas oo ahayd in Marian aan loo ogolaan inay la noolaato ayeeyadeeda, waxayna rabtaa inay Marian ay ku noolaato nolol caadi ah. Laakiinse Evelyn ayaa u sheegtay inay siin karto Marian nolol raaxo leh. Intaas kadib Frank ayaa joojiyay ayada, wuxuuna u sheegaya Marian inay rabto inay ku noolaato nolosheeda ay hadda ku jirto, mana u ogolaan doono inuu meel kala geeyo. Isla markaasna Evelyn aad ay ula yaabaysaa, waxayna u sheegaysay inuu ka fekero nolosha Marian si wanaagsan, haddii kale kiis ayay ku dhici doontaa, kaas oo dhibaato u keeni doona ayada. Maalin maalmaha ka mid ahna Frank wuxuu ka shaqaynayay guriga, wuxuuna arkayaa Marian oo maalintaas oo dhan baranaysa buugga xisaab ah. Kadibna wuxuu u sheegayay inay bannaanka aado, laakiinse waxay doorbid inay guriga joogto si ay wax u barato. Sidaa darteedna Frank ayaa ku qasbay inay xoog ku baxdo, sababtoo ah ma rabo inay guri ku jir ay noqoto. Muddo kadibna Evelyn ayaa markeedii ugu horreysay soo gudbinaysa dacwad ka dhan ahayd Frank inuu asaga haysta Marian. Kala fadhigaasna wuxuu kusoo dhammaaday racfaan maalin kale ah, kadib markii la baar meeshii ay ku noolayd Marian. Taasina waa sababta qareenkii Evelyn uu u sheegay in Marian ay ku nooshahay adeerkeeda guri aan ku habboonayn. Kadibna Roberto wuxuu naag dariskooda ah ka codsanayay inay cawada la wareegaan Marian. Roberta waxay la mid ahayd Marian hooyadeeda, aad ayayna u jeceshahay. Dhanka kale Frank wuxuu ku sugan yahay baarka, wuxuuna meeshaas kula kulmayaa Bonnie. Kadibna ayada ayaa waxay u sheegaysaa inay murugootay markii ay ogaatay kiiska isku qabsiga haynta Marian, waxayna ogeed inay halkan ka heli doonto asaga. Intaas kadibna waa ay wada fariisteen, waxayna isla sheekaysanayaan habeenkaas oo dhan. Dhanka kale Bonnie ayaa weydiinaysa waxa ugu badan oo uu ka cabsoodo, laakiinse waxaa muuqato inuu aad u niyad jabsan yahay, sababta wuxuu ka baqaya inuu waayo Marian. Kadibna waxay bilaabeen inuu midba mid kala jeclaado, waxayna soo aadayaan gurigii Franki. Isla waqtigaasna Bonnie waxay dareemaysay dembi ah in ayadoo keligeed la joogto nin ilaaliya ardaygeeda. Maalintii labaadna Marian waxay ka soo baxaysaa gurigii Roberta, waxayna u imaanaysaa Franki, laakiinse waxay arkaysaa maclimadeedii halkaas joogtay, waxayna fiirinaysaa Bonnie ayadoo weliba dhoola caddaynaysay. Kadib Bonnie aad ayay u xishoonaysaa, waxayna si degdeg u tagaysaa meeshii. Frank wuxuu si walaac ka muuqda ula hadlayay Marian, sidoo kalena wuxuu ku qaylinayay ayada sababta waxay kasoo tagtay gurigii Roberta ayadoona fasax ka qaadan asaga. Wuxuu sidoo kale ku eedeynayay sababtay ugu naxsata asaga, wuxuuna u sheegay inuusan 5 daqiiqo iyada la'aanteed uusan dulqaadan karin. Kadib Marian aad ay u oonaysaa, waxayna soo galaysaa qolkeeda, laakiinse muddo kadib Frank wuxuu ku dhahayaa iga raali ahow. Kadibna Frank wuxuu warqad ka helayaa maxkamadda.
Maxkamaddana waxay u sheegaysay in Marian ay u tagtay ayeeyadeeda muddo 2 maalmood ah. Marian waxay u safraysaa ayeeyadeeda Evelyn, waxayna tusaysaa Marian sawiradeedii hooyadeeda Diane. Dhanka kalena, Bonnie waxay la hadlaysaa Frankie, waxayna u sheegtay inay ka baqayso in iskuulka laga soo buriyo wixii ay samaysay darteeda. Maalintii xigtayna, Evelyn waxay Marian geynaysaa jaamacadda, waxayna tusinaysaa Marian derbi uu ku dheggan yahay sawir sharafeed, kaas oo ka koobnaa toddoba sawir oo eber ah marka laga reebo hal sawir oo muuqday. Sawiradanna waxaa loogu talagalay dadka xalliya toddobada xisaabood ee ugu adag taariikhda. Kadibna waxay tusinaysaa sawirka isla egta lagu magacaabo Navier Stokes, kaasoo magaca Diana uu ku hoos jiray. Magaca Diana waxaa meesha loo dhigay sababtaa waxay doonaysaa inay xaliso, laakiinse waa ay dhimatay. Kadibna waxay u sheegaysaa Marian haddii hooyada Diana ay xalin lahayd, waxay heli lahayd abaalmarinta Nobel Prize-ka fiisigiska iyo xisaabta. Intaas kadibna Marian ayaa u sheegaysa in sawirkeeda uu maalin maalmaha ka mid lagu dhejin doono derbigan, iyadoo weliba la sharfayo. Kadibna Evelyn ayaa waxay haddana u keenaysaa xisaabyahan, waxayna u sheegaysaa Marian inay isku daydo inay xaliso isla eg aad u adag, laakiinse Marian ma aysan aqoonin sida loo xaliyo sababtoo aad ay u welwelsaneyd. Isla waqtigaasna Evelyn waxay aad uga xanaaqday xisaabyahankii meesha joogay, sababtoo wuxuu ku weerariyay Marian inay si dhaqso ah u xaliso isla egta. Kadibna meeshii ay isaga soo tageen, laakiinse ayagoo jid ku sii jiro, Marian waxay sheegaysaa inuu khalad ku jiro isla egta. Sidaa darteedna Evelyn waxay kusoo noqonaysaa xisaabyahankii. Muddo kadibna Marian waxay saxaysaa isla egtii, waxayna sidaas ku xalinaysaa su'aashii. Ninkii xisaabyahanka iyo Evelyn ayaa la yaabay gabadhan garaadkeeda. Intaas kadib markay u dhammaatay waqtigii joogisteeda, Marian waxay soo aadaysaa gurigeeda, kadibna adeerkeeda ayaa soo dhaweynayo. Intaas kadibna Marian waxay u sheegaysaa Frank inay jeceshahay ayeeyadeeda Evelyn, laakiinse aysan doonayn inay la noolaato, sababtaa waa naag madax iska dhigto. Kadibna Frank ayaa wuxuu u ballan qaadayaa inuusan ka tegi doonin noloshiisa inta ka dhiman. Maalintii labaad ee maxkamaddana, xukunkii kiiska haynta Marian ayaa weli sii socday. Evelyn waxay wacaysaa Marian aabaheeda, kaasoo aan weligiisa arkin gabadhiisa, laakiinse wuxuu halkan u imaaday inuu asaga mas'uul ka yahay gabadhiisa. Waqti xaadirkanna qareenkii Frank ayaa wuxuu caddeynayay inuusan ninkan weligiis mas'uul ka noqon karin Marian, sababtaa weligiisaba hore umuusan arkin ayada, xataa ma uusan weydiin wax ku saabsan ayada. Kadibna maxkamadeynta ayaa waxay u dhacday sidii uu jeclaa Franki. Markii Franki uu guriga imaadayna, wuxuu u sheegaa Marian inuu aabaheeda ku arkay maxkamadda, laakiinse Marian waa iska oynaysaa, sababtoo ah xataa aabaheeda ma uusan imaanin inuu la kulmo ayada. Kadibna Frank ayaa wuxuu Marian iyo Roberto geenayaa isbitaalka, wuxuuna doonayaa inuu Marian u tuso wax ay ku faraxdo. Waxayna halkaas ku sugnaayeen saacado badan, laakiinse ma og waxa uu Franki doonayo inuu tuso ayaga. Waxay u muuqataa in Franki uu sugayay inuu arko qoys ay la socotay gabar uur lahayd. Markii gabadhoodii ay dhashayna, dhammaantoodii aad ay u farxeen, waxayna ku dabaaldegeen isbitaalka dhexdiisa. Intaas kadibna Franki wuxuu u sheegayaa Marian in arrintan mid la mid ah ay dhacday maalintii ay dhalatay. Sidii saxdana waxay habeenkaas ku qaateen inay daawanayaan qoyskii oo xafladda dhalashada ku dhiganaya isbitaalka. Marianna way la dabaaldegaysa ayaga, sababtaa waxay ahayd qof qalbi nadiif ahaa. Dhowr fadhi kadib maxkamadiina, qareenkii Franki ayaa la hadlaya Franki, wuxuuna u sheegayay dalab kale. Wuxuu u soo jeediyay in Marian uu geeyo meel xanaano ah, markaasna ay korsadeen qoys ku habboon ayada. Franki warkan aad ayuu ugu wareeray, laakiinse qareenka ayaa u sheegay inuu caawinayo isaga, wuxuuna ku dhahayay arrintan waa xalka ugu habboon ee labada dhinac lagu xallin karo. Kadibna qareenkii wuxuu Franki uga digayay in garsooraha uu ka dhigi karo Evelyn inay ku guulaysato maxkamadda, sababtaa waxay naag taajirad ahayd, waxayna Marian sii doontaa nolol fiican. Intaas kadibna wuxuu u sheegaa Franki inuu si taxaddar leh uga fikiro waxa uu dhahayo, kadibna waa uu isaga tegayaa. Maalintii xigtayna Franki wuxuu oggolaanayaa fikraddii qareenka, wuxuuna u soo baxayaa inuu la kulmo qoys wanaagsan, kuwaas oo doonaya inay korsadaan Marian. Kadibna wuxuu u oggolaanayaa inuu Marian u gacan geliyo ayaga. Intaas kadibna maxkamaddii ay soo dhammaanayso ayadoo uusan qofna guulaysan, qof kalena uusan guuldaraysanin. Sidaa darteedna Franki wuxuu Marian geenayaa gurigeeda cusub, ayadoo weliba aad u ooynaysay, waxayna ka codsanaysay inuusan halkan keligeed uga tegin, laakiinse wuxuu u sheegay inuu bishiiba hal mar soo wada doono si ay ula joogto asaga iyo Roberto. Kadib markay weynaatana ayada ayaa dooranayso inay la noolaanayso asaga. Intaas kadibna Marian si daran ay u ooynaysaa, waxayna u sheegtay inuu hadda kahor u ballan qaaday inuu mar walba la joogi doono ayada. Waqti xaadirkana ballantii waa uu jebiyey. Kadib Franki ayaa wuxuu bilaabay inuu laabta geliyo ayada, laakiinse waa iska riixday ayadoo ooynayso. Markii uu ka tegayna, Marian waxay ku qaylinaysay in Franki uu keligeeda cidlo uga tegay. Wax yar kadibna Bonnie ayaa u imaanaysa Franki, waxayna dejinaysaa asaga, weliba asagoo shaqaynayo. Waxa uu maalintaas oo dhan ka hadlayay wax ku saabsan Marian, wuxuuna u sheegayaa Bonnie sidii quruxda badneed ee u soo koriyey Marian. Waqti xaadirkan aad ayuu u murugaysan yahay, sababtaa waa ay ka qaateen.
Isla waqtigaana Frank aad ayuu u weeraray, wuxuuna ka soo tegayaa Bonnie. Laakiinse maalintii xigtay, Bonnie waxay arkaysaa bisadii ay korsanayay Marian, kadibna sawir ayay ka qaadaysaa, waxayna u diraysaa Frank. Intaas kadibna Frank wuxuu kasoo tegayaa shaqadii, wuxuuna soo aadaya goobta lagu xanaaneeyo xayawaanka. Wuxuuna ogaa in halkaas uu joogo qof allergy ku qabo bisadaha, waxaana laga yaabaa in bisadii halkan la keenay. Kadib Frank wuxuu hubinayay in Evelyn ay tahay qofkii waxaan sameeyey, sababtoo ayada xataa waxay allergy ku qabtay bisadaha. Waxaana soo ifbaxday in qoyskii Marian wat ay xiriir lahaayeen duqdii Evelyn. Intaas kadibna Frank iyo Roberto waxay soo aadeen meeshii ay joogeen, waxayna ogaanayaan in Marian ay la joogto ayeeyadeed Evelyn. Frank wuxuu u sheegaa Marian inay u imaato, laakiinse Marian waa ay ka diidaysaa, waxayna u soo cararaysaa guriga banaankiisa. Frank intuusan Marian soo aadinna, wuxuu Evelyn uga soo tegayaa buug xusuus ahaa. Buuggan xusuus qorka ahna waxaa qoray Marian hooyadeeda. Evelyn waxay ogaanaysaa in gabadheeda Diana ay xalay isla egtii Navier Stokes ka hor intaysan dhiman ayada. Waqti xaadirkaana qorshihii Evelyn ee ku aadanaa haynta Marian si ay u xaliso isla egtii ay xalin lahayd markii ay weynaato waa uu guuldaraystay. Banaankana Frank wuxuu laabta gelinayay Marian, ayadana waa ay garaacaysay sababta inuu keligeed cidlo uga soo tegay, laakiinse waa uu raaligelinayay. Kadibna waxa uu ballan qaadayay inaysan mar dambe arrintaas dhicaynin. Intaas kadibna Marian aad ay u oonaysaa, waxayna u sheegaysaa in bisadeeda ay ka qaateen, laakiinse Frank ayaa dejinayay, wuxuuna u sheegay inuu bisada asaga u hayo. Kadibna waxay dib ugu soo laabteen Evelyn. Frankina wuxuu si gaar ula hadlayay ayada. Dhanka kalena Evelyn waxay sheegtay in Frank uu been u sheegay ayada. Sidoo kale waxay u sheegtay haddii Diana ay si sax u xaliso isla egta, markaasna waxay u sheegi doontaa adduunka oo dhan. Laakiinse Frank wuxuu sheegay in Diana ay u sheegtay kahor intaysan dhiman inuusan daabicin buuggeeda ilaa ay ka dhimanayso Evelyn. Evelyn aad ayay u naxaysaa, Frankina keligeed ayuu meesha uga soo tegayaa, isagoona uga tegay buuggii xusuus qorka ahaa. Kadibna wuxuu soo wadayaa Marian, wuxuuna soo aadayaa gurigiisa. Inkastoo uusan ku qanacsanayn buuggii xusuus qorka inuu u dhiibo ayada, haddana wuxuu sidaan u sameeyey si uu Marian uga taxadaro daryeelkeeda. Daqiiqad yar kadibna Evelyn ayaa furaysa buuggii xusuus qorka ahaa, waxayna ku arkaysaa ilinta gabadheeda oo ku dul qoran waraaqaha buugga. Kadibna aad ayuu qalbi jabaysaa, waxayna bilaabaysaa inay isku oyso, sababtoo ayada ayaa gabadheeda cadaadis saartay ka hor intaysan isdilin. Waxaa intaas sii dheereed in ayadoo oynaysa ay la hadlaysa ninkii xisaabiye ahaa si uu adduunka u ogeysiiyo in gabadheeda Diana ay xalisay isla egta Navier Stokes. Dhowr bilood kadibna Marian waxay noqonaysaa ardayad jaamacadeed, inkastoo ay da'deed aad u yareed. Kadibna markay xiisadii u dhammaatay, Frank ayaa soo wadayo, wuxuuna keenayaa goobtii ay ku ciyaaraan carruurta, iyadoo jaamiciyad ahna waxay halkaas kula ciyaaraysaa carruurtii yaryaraa. Filimkeenii maantana halkaas ayuu kusoo dhammaanayaa. Adigna waa inaad muuqaalka like inoo saartaa.